Wariyenimada sideed ku noqotay wariye? Sideed jaaniska ama nasiibkaa u heshay in dadku ay ku bartaan oo ay ku dhegeystaan? Maxamed Siciid baan markaa u horumarinaya. Maxamed.
Abiiba, waa su-aal fiican weeyaan. Wariyanimadu horta maaha wax adigu aad doonan karto, waa hibo Ilaahay bixiyo. Standardna way leedahay, standard limit ah oo lagu xadido. Cod baa lagu xadidaa, voice boxka qofka bini aadanka ah ee Ilaahay u sameeyey ee cunaheena ku yaala. Dadku codad kala duwan bay leeyihin. Xitaa kitaabkeena Qur-aanka ay ku taala kala duwanaanshaha wejiyadeenna iyo codadkeenna. Ya markaa limit baa lagu qiyaasaa idaacadaha lagu hadlayo, qofka codkiisa lagu qiyaaso. Maaha sidan maanta aynu joogno, Abibo, in qof kastaaba jaantaar rogantaa ee iminka Facebookyadii iyo YouTube dadkii dee laysdhex yaacayo. Maaha. Codka waxaa lagu qaadi jiray si voice boxka loo qiyaaso. Codkiisu ma af ma dabnuu ka soo baxaya qofka, ma dhuuntu ma carabku ka soo baxaya hoostiisa? Intaasaa la eegi jiray, meelahaasaa la eegi jiray. Marka anigu sidaasi, anigu oo markii hore laygu qaatay technician, ayaa directorkii idaacadda, Allahu naxariistay, Cabdikariin Xaaji Ducaale, ha ayaa markuu ayaa Qaahira ii diray, Masar, anoo technician ah. Mass media communication baan soo qaatay. Soo noqodkii aan soo noqday ayaa maalin maalmaha ka mida waxa xanuunsaday ninkii warka akhriyi jiray, akhriyi lahaa. Dabeetana anigoo operator ah ayaan intaan headphonekii gashaday ayaan warkii oo qoran akhriyey. Directorkii idaacadduna way dhegeysanaya, gurigii bisiibu jooga. Dabeetana wuxuu dareemay ninkii ku qornaa jiray horta gaabkiibaa dee waan buuxiyey oo dee waxa waan meeshu yaanay bannaanaan baan lahaa mo. Anu markaa waan naxsano, waxaan leeyahay dee meeshu yaanay mid ku bannaanaan. Dabeetana waxaan leeyahay balaayaad malahaa doonatay. Markaa directorkii markuu dhegeystay wuxuu yidhi, wuxuu ii okay gareeyay inaan noqon karo broadcaster, inaan newscaster noqdo weliba. Sidii baa maalintaasi aan u galay anigu markaa shaqada. Dhinacii kale aan u wareegayba. Aakhirkii ka dambeey waxaa layga dhigay program officer, director of Radio Hargeysa, qaybta barnaamijyada ayaa 1983 84 oo aan ka soo noqday Masar ayaa layga dhigay markaa.
Maxamed Siciid, ku hakiyo item wara oo ku jiray maalintaa warka aad akhriday, muxuusan karaysaa?
Haa, waxaa jira barisaabka magaalada Hargeysa.
Waay, si aad u akhriday aad ugu luuqaysay, bal dadku ha ku maqlaane, maxaa tidhi talo?
Gudoomiye wuxuu ka for example ahaa guddoomiyaha xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi ayaa ka hadlay tababar oo lagu macallimiinta loo qabanay, kor loogu soo qaadayay aqoontooda. Marka luuqad baa jirtay lagu hadlo xilligii kacaanka oo kelmadaha la xulan jiray. Ha, jaalla ay ku jirto, indha indhayn baa ku jirta. Yaa waxa hebel soo indhaindheeyey, ya kormeerkii uu ku soo maray, wuxuu soo indhaindheeyey xaaladu siday ahaayeen, wuxuu soo kuurgalay, wuxuu soo dhegedhegeeyeyba xitaa markii dambe la odhan jiray. Marka waxaa jiray system la waran kuwii annaga naga horreeyey ee wejiga kasii horreeyey, for example Xaaji Cabdi Ayuub oo kale. Ha, waxaan gartaa item war cajalad ku jiroon dhegeysan jiray had iyo jeer oo real time cajaladahan wareega ku jiray. Waxaa inan baa ku dhintay biyo dhacaygan agteena, bir buu inanku ku leexaysanayay. Item wara ayuu ka sameeyey Xaaji Cabdi Ayuub. Markaa wuxuu yidhi: "Show birtayba meesha kumaa taagnayn, show inankooba waad ku leexaysanaysay, show inankooba waad ka dhacdo, madaxa dhul ku dhufatay." Waa item eeg, show birtay maa dambeynba, adiguna waad ka daba dhacday. Marka inankii saasuu ku dhintay. Itemkaa warka ah systemka loo akhriyay 1966 sidaasuu ahaa. Anigu markaan akhriyay 1984 isna sidan buu ahaa. Today, maanta, system kalaa loo akhriyaya ya oo waxbaa isbedelaya oo ragganiga waaweyn baa sheegi doonee, afkii TikTokaa lagu sheegayaa ya. Marka iyo kii YouTube-ka waxaa jira hadallo qaawan oo aan la ogolayn in idaacaddaad ka sheegto.
Iminkana waynu maqalnaa dee had iyo jeer. Waaba laisku waa khalad weeyaan dee, waa qalad. Haa, click iyo share keenaysa. Marka waxaynu lahayn wax laga xishoodo oo qofka laga ilaaliyo. Itemka warkaa markaan turjumayna dibadaha laga soo qoro, waxaa jira wax aynaan dhaqan u lahayn oo dee aynaan sheegi karin, afka aynaan soo marin karin. Itemkaa waanu ka tegi jirnay dee, ama si kale ayaan ragga ragga wax u doonta dee ma odhan kartid hebel waxaas u sameeyaa. Marka waxyaaba waxaa la doonaya la hagaajiyo luqadda aad kula hadlayso dadkaaga.
Si wanaagsan, aad baa mastay.